Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayeen qarax aad u xoogan oo dhawaaqiis laga maqlay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ama si kale haddaan idhaahdo magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay qayb ka mid ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo nuuciisa midka uu yahay ilaa iminka aan la ogeyn ayaa sida la sheegay lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa qayb ka mid ah degmada Garasbaaley, si gaar ah halka loo yaqaano Macaani oo la sheegay ciidamada inay ku sugnaayeen. Qaraxa sida la sheegay waxaa ka horeeyey mid ka mid ah maanooyinka gacanta laga tuuray, sidoo kale rasaas la sheegay in la hubiyey ciidamada ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Kadib waxaa xigay qarax aad u xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyey. Ilaa iminka si dhaba looma oga khasaaraha qaraxan uu geystay inta uu la egyahay, balse wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay ku warramayaan in goobta qarax markuu dhacay kadib ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, qaraxan uu dhaliyey khasaare kala duwan. Xog walba oo kasoo kororta qaraxa ka dhacay qayb ka mid ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, si gaar aagga xaafadda Macaani oo ciidamaha hay'adda nabad sugidda ka tirsan la egtayna, halkan ayaa kula wadaagaya. Soo dhowo daawade, muuqaalka sii sheegay, saaxiibada la wadaag, bartana Facebook soo follow garay.